Jira kuwan reerkan Ciisaha gandihiisa iyo ugaaskiisa hadda oo jira baa jira oo gandihiisa ka dhacay oo gandahan Ciise ka soo dhacay.
Ruuxan waa la isla wada ogyahay niyo.
Oo maya dee, dhegeyso Cumarow, Cumarow, wax dhegeyso. Malaha waxaad qabtaa baan u malaynaysa hore iyo dhiikari iyo balaayooyin bas kugu kaa biirbiiree.
Waan ku dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya.
Waxa waa in laisku wada miisaamaa oo layswada dul saarsaaraa. Dadku ma aha uun wada saxdee. Dhinacyo badan baa khaldan, darafyo badan baa khaldan. Marka waxaanoo khalada waa in laysku saarsaaraa, waa in waxaanoo khalada meesha laga saaraa. Iminka salaadiintii Gadabuursi durba dadkii way jahaynayaan, waxay u jahaynayaan meel kale. Sababta meeshaa kale loogu jahaynayana waxa weeyaan inuu Ciise yidhi dagaal baan la galaynaa Gadabuursiga, soo maa? Ilaan normally waxay ahayd Ciise inuu qaato aragtida ah inuu systemka Somaliland la dagaalamo, ilain hadhow toole si uun baan isaga u heshiin lahayn, soo maa? Inay aragtida qaataan Ciise soo ma ahayn? Inay qaataan inay systemka la dagaalamaan oo ay khaladka Boorama iyo waxa Boorama ka dhacayana ay dusha ka saaraan soo ma ahayn? Eg, Ciise waxay ku khaldameen shalay markii la yidhi laguma qabanayo xafladda, way mudaharaadeen. Sida iyaku ay u mudaharaadeen bay kuwa Boorama joogaana u mudaharaadeen. Marka waxay ahayd Ciise inuu qaato aragtida saxda ah oo uu kuwii dhintayna u tacseedeeyo, kuwa dhaawacana u duceeyo, khaladkana ka saara ahayd dhakada xukuumadda Ciro, inuu xukuumadda dhakada ka saara ahayd khaladkaas, oo uu khaladkaa dhakada iyaga ka saaro dhowr waxaanoo dembiya waxaa galay nimankaa Hargeysa fadhiya ee dadka u dowladaynaya. Tiimay qaadan moogti. Eeg, taamay qaadan. Mayana Axmedow, de aniga Ciise intuu qori soo qaatay ima dilin. Odayaasha Gadabuursi mid baan rabaa inaan fahansiino. Markaa odayaasha Gadabuursi waxaan leeyahay, eeg, odayaasha Gadabuursi, horta Ciise jaanis buu siiyey jabhaddan Hargeysa fadhida. Sababta u siinaya isaga loogu soo socdana anu ma garan karo. Waxaan uu rabo markaa ma garan kara dee. Eeg, waxaan uu markaa isagoo horta Ciise rabo ma garan karee. Talaxumada Ciise, Ciise dib ha ugu noqdo taladiisa xun. Anigaad Ciisow kelmaddaa duubta u geysta gendihiinnii. Dembi aanad lahayn marka dhakada iska saartaan ee dadka ku dhimanaya Boorama aad ininku tidhaahdaan annagaa dembigaa leh, dee waxaas waxaad ka heshaan baad yeelanaysaan. Ininkaa dembigaa horta iska dhakada isku saaraysaane, dembigaan inii soo dhoweyn dhakada horta iska saarine. Ila ininku amarkumaadnu bixini layn in dadka la laayay layne xaflad baad rabteen, xafladdii Inaad mud yara galla.
Warcatay, su-aal ma ku weydiiyaa, Faahi?
Eega, odayaasha Gadabuursi waxaan rabnaa inaan su'aala weydiino na hor yaalla annaka oon jawaabahooga rabno cidda nooga jawaabaysa, sida suldaan inaan Suldaan Saleebaan oo kale aan rabno inaan weydiino. Waxaan rabnaa inaan weydiino, war ninka Ciro la idhaahdo ee qacanku dhiiglaha ma u tegteen ininkoo 26 odaya? Haa, waad u tagteen. Ma ku tidhaahdeen xeerkan ha qaban? Haa, waad ku tidhaahdeen. Dhibaataa ka dhalana ka joog waxaa ma ku haa, waad ku dhahdeen. Ma ini yeelay? May, inima yeelin. Muxuu sameeyey? Wixii aad arkayseen buu sameeyeenoo xeerkiibuu fasaxay, soo maa? Okay, good. Taasi waa qodob. Halkaasoo qodob kuma hayno. Hadda ninka Ciro leedhaan ka hadlaynaa. Su-aasha labaad ayna hor taallaa waxa weeyaan, war haba ku dhawaaqee dhalinyartiinnii iyo ciyaalkiinnii mudaharaaday si aad ininku u qabataan ood u joojisaan ood ula hadashaan, ma ini sugsiiyey Ciro? Mayana inimuu sugsiin ee wuu u dowladeeyey. Ha u dowladeeye, sida ay dowlad dadka shacabkeeda ula dhaqanto ma ula dhaqmay? Mayana ulama dhaqmin. Muxuu ku sameeyey? Wejiguu ka wada toogtay, wejiguu ka wada toogtay, halkaas sujuudduu ka wada toogtay, halkaas sujuudduu xabad ka wada saaray. Rag iyo dumarba halkaas sujuudduu xabad ka saaray. 30 qof buu ku dhex dilay magaalada Boorama uu halkaas sujuudda ka saaray xabad. Waa qodobka koobaad. 150 qofna waa dhaawac, weliba 80 ay yihiin serious.
Ninka noocaasiya ma aaminaysaan mar labaad? Ma aaminaysaan mar labaad, adeer? Waxaan rabnaa inaan weydiino nimankan odayaasha inaan malaa'ig cirka laga soo diray ma tiidine, rag sidayadaa tihiinoo ku dhashay 9 biloode. Waan ini maamusno, cimaamada uunbaa nii dhiibnay, nagama aqli badnidine, nagama geesisinine, nagama fadli badnine, samada lagama soo doorin, macsuumiin ma tiidine, Ilaahay soo doortay oo waxyi Ilaahay noogu yimiday oo malaku Jibriil nagu yidhi kuwan doordoorta ma tihide. Ilan xil uunbaad ummadda u haysaane oo dadka kale ilan aqoon aad dheer tihiin iyo garasho aad dheer tihiin iyo geesinimo aad dheer tihiin iyo wax ka fadilan ood ummadda kale kaga fadilantihiin xilal ku haysaanood cimaamada ku sidataani ma jirte. Meeshan waa timaadeenunoo rag sidiinaa dhulkan ku wada nool, annagaa taladan annaguba waxaanu nahay rag aqligii iyo taladiiba Ilaahay u dhammaystiree. Ninkan gacanku dhiiglaha ee ina Ciro seed ku aaminaysaan? Maxaad kaga tashateen ciyaalkan aad leedihiin isdiyaariya iyo ininkuba markaad Saylac tagtaan in halkaa inilagu xasuuqaya? Maxaad ka tashateen? Ma kusii tashateen? Waxa Saylac iniiga horreeya maad kusii tashateen? Waxa xeeb iniiga sii horreeya maad ogtihiin? Ciidamada halkaa jooga ee jooga meesha la yidhaahdo xeeb joogaayi inay ininka iyo ciyaalka iyo ininka dhammaantiinba ini wada laynayaan maad sii ogtihiin? Miyaa ma haysataan wax damaanada? Ka waran markaad maraysaan jiif iyo weeraar hadduu idhaahdo ka waran u gala dhexdoo laaya macalodayaashooda macal ciyaalkooga. Waa dadka taladan aad u wadaanin tala maaha. Dadkan talada aad u wadaani tala maaha. Ee taladii saxdii waxa weeyaan inaad ku dhawaaqdaan ha ka baxo Ciro iyo ciidankiisu degmada Boorama, si aad u tashataan. Markaa si aad u tashataan waa inuu ciidankiisa wixiisu baxaa. Ha baxo, ha ka baxaan magaalada Boorama systemkan Hargeysa. Talada saxdii waa taa, war taa qaata. Taa haddaad qaadan weydaan,
Hay hay, ha ku soco.
Taa haddaad qaadan weydaan oo lagu qasbi waayo jabhadda Hargeysa inay ka baxdo oo ay jabhadda Ciro ka bixi weydo gacanku dhiigle magaalada Boorama, ma garan karo Saylacna saa damaanadeeda loo qaadi karo. Saylacna wuu kugula dagaalami, Xariiradna wuu kugula dagaalami. Weliba markaad halkaa tegtaan buu xeerka fasixi doonaa. Maynaad fahantaan? Markaad Saylac tegtaan buu Saylac ku fasixi doonaa, ininkana ciidanka Saylac jooga xeeb joogu dhihi doonaa laaya. Haye, maxaa xala markaa? Maxaa xala? Yaa noo sheegi kara xalka markaa?
Cati, hal su-aalo faahiya ma ku weydiiya anigu inaad Maya, su-aashan keliya iga jawaab bes, hal su-aala oo isla nafsu qadiyadana.
Waan yaabanahay moogti.
Somaliland sow ballanka muu ballan qaadin ninkan laanta Qurunland ee Ciro la yidhaahdaa ama amniga wadanka sow isagu mas-uul kama?
Waa lay dejiyey waayo Gacantana waa layga xidhay.
Saarno, waa dejinina ninka Axmed.
Maya, dee saarno walaalo, iska saarno haa, laakiin de Somaliland waxaa naga daa anaga noga sheekeynay inaad
Mayane daa ninkan waan aqaanaaye daa ninkan Somalilandkiisa
Aniga su-aal baan ku weydiinayaa dee, faahiya iga jawaab.
Maxaa tiri, nader?
Amniga ma odayaasha Gadabuursi baa ka mas-uula Saylac iyo dhulka iyo Boorame, mise ninkaa maamulka sheegtaa amnigu uu quseeyaa iyo difaaca khariidadan ay samaysteen? Yacni difaaca wadanka soo wadan meel Somaliland la yidhaahdo lamay bixin, magaca umay sheegan. Ma odayaasha Gadabuursi baa Gadabuursi ahaan u difaacaya xuduudaha oo Ciise ka difaacaya oo Ciise la dagaalamaya, mise maamul baa meeshan jooga oo maamulkaa meesha joogay mas-uuliyadda difaaca iyo ilaalintu ay saaran tahay?
Waa su-aalaha hor yaalla weeyaan.
Yani waa inaan wax caqligala ku wada hadallo oo
Waa su-aalaha hor yaalla weeyaan nimankan.
Hadde ma caruurta iyo maxaynu garaadkeenna loogu ciyaarayaa ee aan sidii dad mucawaqana loogula dhaqmaya?
Ha, waa su-aalaha hor yaalla.
War ninbaa.
Ha ka jawaabaan.
Faahiyo, mid yar baan kugu darayaa. Isimada Dhulbahanta markay isqabqabsadaan baa waxaan idhahaa, war halgankan iyagu ma laha, halgankan isima laha.
Miyaan isaba la dejiyey ninkaan waan u baahan.
Ana ma dejin, isagaa iska degay.
Halgankan
Isagaa iska degay ninkaas.
waryarkaadi Halgankan oday dhaqan iyo isima laha. Halgankan ciyaal shacaba baa iskale, shacab baa iskale. Marka oday macamuus yar xidhan iyo mago shaala huwani tale uu ku leeyahay iyo hadal uu ku leeyahay ma jiro. Hadday ciyaalkani joojin waayaan waxay wadaan oo ay ku wadaan waxaan ay hadda wadaan, odaygaasi laba cali isweydiin mayso. Wuxuu doono hadduu ku taliyo, cidina sayla aadi mayso, cidina meel aadi mayso. Sababta halgankan iyagu ma laha. Dadkii lahaa waa dadkan isbitaallada talaagadaha ku jira.
Good point, good point. Sax.
Dadkii lahaa waa dadkan dhaawaca. Dadkii lahaa waa dadkan magaalada dhex dhagaxa ka dhex tuuraya. Marka waa inuu ogaataan horta qofkan kacdoonkan yaa iska leh. Kacdoon shacab weeyaan. Kacdoon shacabna wuxuu dhaawacaa oday koofiyad xidhan, nin wasiir maamul reer u ah, iyo oday iyo mataqaanaa nin xil loo dhiibay, nin xildhibaannimo maamul ka ah, iyo nin dhaqameeda. Saddexdaaba kacdoonka shacabku wuu dhaawacaa. Sababtaa waxba ma awoodi karaan inay hor istaagaan ama ay wax ka bedeli karaan. Sababtaa dad baa kacsan, dadkuna waxay doonayaan ayaa shaqaynaya. Marka horta taa ogaada, waana ka baxay.
Hadal Serioni soo bal.
Warfaayo waa ku salaamaya dhammaan yarka kale halkaas saaran baa aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Oo ninkan su'aal dee muhiima wiina weydiiyey, wuxuu yidhi dee meeshan ma maamul baa ka mas'uula oo dowlad baa ka mas'uula mise dee waxaweye dadka shacabka iyo cuqaasha iyo dhalinyaradaas baa ka mas'uula difaacaysa? War may maamulkaasaa ka mas'uula. Maamulka xuduudkii xadka iyo Seylac iyo ciddaa kusoo dusho dhan waa ka difaacayaa. Dee maamullo xadkiisa iyo xuduudkiisa inagu soo xadgudbo ma ogola. Marka horta dee bahashu weji kale maanta yeelatay, bahashu weji kale maanta yeelatay. Dee nimanka horta gobolka Awdal degan ee Samaroon Siciid, dee wixii ay iyagu arkayeen, wixii ay arkayeen horta maanta dee soo ifbaxday oo dee la arkay, si toosa loo arkay in dee nimankaasi ay u socdeen niman dee qaswadayaala ayiin. Waad arkayseenoo mashaqada intaa leegee dhacday. Anigu aad iyo aad uga tacsiyadeynaya dhalinyaradii iyo dhammaantii ku geeriyootay halkaa, inta dhaawacana laha boogadheele horta marka hore wixii horta iyagu ay arkayeen.
Adigu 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 yaa tahay? Ma ukaadi yar sug. Adigu ma waxaa tahay SNM?
Maarmi anu SNM SNM anigu nin dhalinyaraa baan haya.
Aha, waa nin Isaaqa weyn ku socda SSN weyn.
Maxaad ku diideysaa? Waa lagu faanaabee, waa mujaahidiintii soo dagaalamay.
Malabaa tahay dee, iska caddee baasha.
Reedha bal heedha dawkaadiyo dinaara hadlay maxaa khaldan?
Maya, maya, waa mujaahidiinta lagu faanood ku faanteed laabta ku garaacdee. Maxaad ku diideysaa xorriyaddaa maanta dadka aad ku leynaysa tii ku siisay weeyaan? Maxaad ku diidi?
Maya dee anigu su'aal baan soo tiri, ma SNM baa anu SNM nin dhalinyaraa baan hay baan kuli, ma fahantay? SNM niman dee dadkii waaweynaayay dee soo halgamay baa SNM ahay, anigu ma ihi, ma garata. Taas markaas si saxaan kaaga jawaabay. Taas taa weeye.
Ma yara
Hadde ma
Bala ninka waa Isaaq weyn.
sugi kartaan? Ma yara sugi kartaan? Ma yara sugi kartaan si aan xogaha u urursado? Xogaan rabaa inaan urursado oo afkaaraan rabaa halkay wax ka socdaan inaan hadhow toole aan wax kala soo dhex baxno dadka u gudbinay. Ilan darifka aanu hayno laftooda waxbaan ka rabaa inaan ka ogaaday. Yara daaye.
War horta faahiyo inagu isma hayno oo waxa weeye anigu nin reer Somaliland baan ahay oo ma garatay.
Yara daaye.
Haddii laga tagayna dee nin Isaaq qabaanay, anigu ismana hayno. Dee waxa weeye dhul Samaroon leeyahay maanta duulimaad kuma yihi. Waxa weeye meel Isaaq waxa weeye intuu meel ku tashado yidhi dhul Samaroon baa ku socnaana ma jiro. War baash horta maanta weji kale yeelatay, weji kale yeelatay oo wixii dee nimankaa Samaroon arkaya inay ayaa halkaa ka soo baxday oo intii mashaqa halkaa ka socotay, intii hawle halkaa ka socotayba dee mar qura lama arag ugaas kaa guudee hadday Samaroon tahay cuqaasha Samaroon mar qura iyagoo dagaal ku baaqaya amana anagu dagaal baanu gelaynaa. Laakiin dee waxaa caddaatay maanta markii xeerkii la joojiyey dee markiiba inuu gandihii Ciise hadlay odayaashoodii ay wuri dagaal baanu soconnay, Silac baanu soconnay oo halkaa cidina nagama celin karto, wixii joogana waa dilana, wixii joogana waa qabqabanaynaa. Dee markaa baashu weji kale yeelatay oo in maanta dee waxa weeye duulimaad halkaa lagu yahay oo nimankaasi qaswadayaal yihiin oo dagaal iyo diyaar yihiin oo niman diyaarsan ay yihiin. Kole khudbadoodina waa dhegeysatay. Dee markaa baashi maanta weji kale yeelatay oo dowladdu iyo qaranka iyo dadkuna waa difaacanayaan dhulkoodii, waxa weeye xuduudkoona waa difaacanayaan. Dee ninkaasina ayagu baa dambarsan doona, ayagu ninka ugaaskaa ee maanta ku taliyey waxa weeye dagaal ku baaqay iyo inuu dad dhulkoodii dadkoodii kusoo duulo, isagunbaa dambarsan doona, isagunbaa dambarsan doona, isagunbaana fadhiisan doontaa. Marka baashu halkaasay maraysaa. Su-aasha haddaan ka jawaabo ninkaasina weydiiyey, war deegaanka iyo xadka iyo xuduudka ciidamada qaranka ayaa ka mas'uula iyaga.
Kumuu darsan, haddana waxba kuma haysto.
Markii hore marti buu ahaa, martinimadiisiibay ku sharfeen, ay ku dejiyeen, tiina uu garan waayey. Labadii beelood uu mas-uulka ay ka ahaayeen iyuu qaaday inuu isku diro uu wadankaa quruxda badan ee ubadadaa yaryar uu maanta sababtuu isagu leeyahay ee ku baaba'ay. Anu waxaan tala mid ku darsan lahaa inay dadkaniin ka foojignaadaan, maadaamay afkoogii ka qirteen reerkan Samaroon hadday maanta cadho wax walba ay idhaahdiin, Isaaq inuu u dulqaato, waayo
Ku dhintay.
In yar ha Maqashino sabontay cajiladii baan heleen.
dhagar.
Baan leeyahay waddo kale oo furan la iska celiyo, waddo kale oo furan la iska celiyo waa ayaan daro, waana mas-uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale, xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa khadka telefoonka ku jira, dalka Ingiriiska ayaa uu ku sugan yahay. Ugu horeyn, boqor, soo dhowow. Waxaa jirta qoraal saacadii ugu dambeeyey sooshiyaalka haystay oo la sheegay inaad adigu qortay. Arrintaa maxaa ka jira? Si xaaladda Boorama maxaad ka odhanay?
Horta qoraalka waa been abuur weeye, dadaan macno lahayn baana qoray, waxalla wax ka jiraana ma jiraan. Xaaladda maanta taaganna maalintii nin odaya ama nin wax kala garanaya qaranka kala qaybin lahaa maaha. Cid kasta oo dhimatay oo Somalilandana waxa weye waan tacsiyadeynayaa oo shaqaaqadaa ku dhimatay. Haddaad doonayso arrinka Boorama inaan wax ka idhaahdo, waxaan leeyahay dhexaa jiraadee dheg baan jalaaqlaysiin xukuumadda in badan warduulaan ina kaga socda Dirir Dhabe iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti ayaa dalka ku soo socda. Arrinta tan ha ina ku fasixina. Nasiib darro way dhacday, laakiin waxaan hambalyaynayaa inuu madaxweynuhu garowsaday oo arrinkii uu xeer Ciise lagu sheegayey u joojiyey.
Shaashada noo garaaca.
Marka hore waxaan doonayaa dadka reer Boorame inaan la hadlo. Waxaan leeyahay dalku wayna ka dhexeeya, difaaciisuna wayna ka dhexeeya. Waa nasiib darro inteennii wada difaaci lahayd xukuumad iyo shacabba inaynu maanta Boorame isku layno. Hadalka ugaaska Ciise ee dhawaaqaya ee mar walba colaadda ku dhawaaqaya maaha hadal kaftana, waa talo, waa arrin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku soo gooyey oo uu doonayo afar mamaasana inay dalka ku haystaan isaga iyo afar kale oo meel kasta oo muhiima ma afar mamaasana ay qabsato iyo ragga gabdhihiisa qabaa, oo uu doonayo Ciise inuu dabgeliyo, oo uu doonayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu bafarsoon ka dhigo Zaylac ilaa Lughaya. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hawshan wada, aniga way ii muuqatay, horena waan uga hadlay. Wuxuu doonayaa inuu ku jeediyo indhaha Ciise dagaala. Midda kale, ma doonayaan ee ragga qaylinaya Ciise meeloo camiro ma doonayaan. Way u baahan tahay Somaliland dad, way u baahan yihiin tacbiir, way u baahan yihiin. Waxay doonayaan ilaa Lughaye inay jaraan.
Waxaan doonayaa oo mataqaanaayey ay dabaqday geerida iyo dhaawaca tirada badan ee ka dhashay arrintaasi inay iyaduna annaga naga warsugto. Go'aan baan soo saari doonaa cid walba.
Body languagekiisa iyo danihiisa annaga waxba nagama gelin.
Waa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan weeyaan.
Taleebaan, sax.
Hadalkaasaa ka soo yeedhay. Aniga dhinacayga hadalkaasi naxdin, hadalkaa anigu waxaanu arkaa khalad. Waxay macnaheygu hadalkaa iminka iiga dhigmayaa kii ina dilay.
Joojiya.
Anuu iminka hadalkaas wuxuu iiga dhigmayaa kii ina dilay dadkeena laayay ee qacanku dhiigle Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin fariida ku Ciise la yidhaahdo meel uu joogaba aanu garanayn, la dagaalamana la leeyahay, meel uu joogana ma garanayno. Arrin baan yara diidanaho khalad ka dhacay baa.